Personalka waxaan rabaa maanta barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay mahad celin, tacsi iyo digniin. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno bal wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo xaduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa maanta ciidamada qaranka Soomaaliya isu soo dhiibay niman dhalinyaro ah oo laga soo gidhaashay magaalada Ceelwaaq oo aan hawshoodii la soconnay ilaa inta ay joogeen meesha la Ceel Qaallow, ilaa inta Mandheera la keenaya aan la soconnay, uu hogaaminayo sargaal sare oo lagu magacaabo Aadan Yare, ayaa maanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee mudana Sanka isu soo dhiibay. Sidoo kale rag dhalinyaro ah oo laba ah oo doonayay inay fakadaan ayadana waa la toogto, meeshaa lagu dilay. Raggaasi waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Raggaasi waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Annaguna gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo, waayo waxaad ku dhimateen adinkoo ka soo cararay dulmiga iyo bukhliga iyo xaaraanta kooxaha dabadhilifka iyo Kenyaanka ee dalkeenna duulaanka ku ah ayaad ka soo cararteen. Waxaad u adkaysan weydeen, waxaad u adkaysan weydeen dulmiga iyo duulaanka damaaciga foosha xun ee Afrikaanka qurmuuna Kenyaanka ee dalkeenna ku soo qaada aad u adkaysan weydeen. Waxaad rabteen inaad soo gashaan dalka. Xadiiskii calayhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa: fahijratu man kaana hijratu fi dunya fahijratu ilaa maa haajira ilayhi. Ninkii dunida adduunya u hijroodo, wuxuu u hijrooday buu helay. Waman kaana hijratu fi laakhira fahijratu, ninkii aakhira u hijroodana wuxuu helo, wuxuu aakhiradiisii buu helay. Waxaan leenahay ciidamadaasi waxay isku dayeen inay ka soo baxaan xaaraanta iyo dulmiga ee gacanku dhiigla indhakoray iyo maleysiyaadka murtasiqiinta ah ee laga soo arooriyey deegaanada Soomaalida gumaysata ee la gumaystay Soomaalida ee Kenya iyo Etoobiya, iyo damaaciga foosha xun ee ciidamada Kenya ee dalkeenna ku soo qaadaan bay u adkaysan waayeen. Waxaa tihiin rag shuhada ah. Kuwa kalena waxaan leenahay ee weli wadahadalka inoo socdo ee xerada Banyooley joogo, adunkuna waxaan leenahay waddadaas soo mara. Waa dhammaatay xilligii dalkan dabadhilif loo soo raacayay, way dhammaatay xilligii dulmiga dalka ka jiray, way dhammaatay xilligii dowlad hebel, way dhammaatay waxaasoo dhan. Maanta ninkii Soomaali ah oo dalka iyo dadka wax u galaa dalkan wax u qabanayo. Qofna laga ogolaan mayo, qofna laga ogolaan mayo. Waa cashir jabtar xirmay ee ina soo dhaafay bay ahayd. Kenya ay wadato, Etoobiya ay wadato, heblowa ay wadato, cashir xirmay bay ahayd. Inaan marka filmaan dhammaada tigid u goosanno, iska daba taagnaano oo aan bartisiqaan bar uma koro dhan noqonno, ceeb weeye. Waxaan leeyahay ciidamada Kenyaanka kuwa ku hoos jirow, adeer, wadahadal baa inoo socdo. Raggii Ceel Waaq waan celinay. Adinkuna maanta aad tala haysaan, maanta aad jaanis leedihiin, isu soo dhiiba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ciidamo awood leh, dowlad xoog badan, awood leh, sharcigeeda ilaalinayso, xaduuddeeda ilaalinayso, dadkeeda iyo dalkeedaba mas-uuliyad ka saaran taha dalka ka jirto. Caanoleydii dalka ma xukumayso, badar iyo beeso dalka ma xukumayso, macallimiintii dugsiyaasha dalka ma xukumayaan. Aqoon-yahan maskax shiilan, wadaniyad lagu barbaariyey, dhashay aabbihii oo halgamaya dhashay, ee gurigiisa taariikh loogu barbaariyey in gumaystaha xun yahaa dalka maanta hogaaminayo. Marnaba ma dhacayso marka damaaci dowlad liidatay Afrikaana inay dalkeenna soo gasho, marnaba ma dhacayso. Qofna yuusan ku riyoon. Waxaan leenahay kuwa maanta dhibaatadaad geysta ee labada wiil dilay, waa laydin xisaabinayaa, waa laydin xisaabinayaa. Tiradii baan idinkugu daraynaa. Maalin maalmaha ka midna insha Allahu waan idinku ciqaabi doonaa dembiyada aad dalkaan iyo dadkaan gasheen. Annagu haddaanahay difaac qaran waan qoraynaa qof kasta oo Soomaali ah oo la dilo, qof kasta oo dulmi lagu dilo, qof kasta oo lagu xadgudbo, insha Allahu waan qoraynaa, waan lagu xisaabtamaya. Hadda ka fiirsada kuwa falka xun ku jirow, kuwa maanta aan dembiga gelina dhalinyarada lagu shaqaysanayo. Hadday tale maanta idin joogtaa barnaamijka sheergareeya. Hadday taladii yaysan talada ku seegin, yay tala ku seegin, yay tala ku seegin, yay. Wacalaykum assalaam. Codka shacabka ee dhammaan gabadha eedaday Layla Khaliif soo dhowow, gobtoo dhan ha soo dhowaato, Naciima soo dhowaada, war gobo oo dhan soo dhowaada. Gumeed ma rabno, dabadhilif ma rabno, wasaq ma doonayno. Dad sharaf leh oo Soomaali ah, Zaynab soo dhowow. Dad Soomaali ah oo gob oo nasab ah oo xorriyad ku dhashay oo dalkooda xora dhashay ay.
Nacabka iyo gumaystahana yaqaanaynu nahay. Maanta inaan dib u jamanno oo saaka kuwa inaga mid ah ku fakeraan waxaasi waa nasiib darraan leena. Aad bay nasiib darro u tahay, aad bay nasiib darro u tahay. Gaariga ninkii wadi kara ha loo daayo. Saaka gaariga nin yaqaanaa wado, darawal barbaratooya ma wado, macallin maskiin hojaasta wato shahaado buga wato ma wado. Nin diblomaasiyadda ay biyo dhigtay, siyaasadda caalamiga ay biyo dhigtay, xiriirka caalamiga yaqaano, wadaniyaddu ay biyo dhigtaa dalka hogaaminayo. Taasaana maanta keentay guulaha aynu gaarnay. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliya, aad baynu u nasiib badannahay maanta hadduuna hogaaminayo Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahay ha xafidaan leenahay. Dalkan meel adag buu ka soo saaray, dalkan xilli adag buu ka soo saaray. Ilaahay waxaan leenahay hanoo barakeeyo oo hanoo xafido. Annagu maanta waa faraxsannahay, wax badan baa murugaysnaan. Aniga eedaday Saynab halkaa ku jirto, Saynab Cabdi Xasan, muddaynu oynaynay, muddaan murugaysnayn, muddaan dhibanayn, muddaan lacaga bixinaynay, muddaan maydkeen dadkeennii. Wacalaykum asalaam, soo dhowo eedo Saynab Cabdi Xasan, soo dhowo. Muddaynu hebel baa la afduubtay eed muddaynu ku haynay. Maanta waa maalmihii aynu farxaynay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed saaka la wadaago dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga waddaniyiinta ahaa. Dagaalkii waa la wada galay, dagaalka Kenya iyo Soomaaliya waa la wada galay. Gurmadkii ugu dambeeyey xoogga waddaniyiinta waa tageen, annaguna waa ku daba xignaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu nool yahay waa tegayaa. Maanta waxaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee barakaysan ee axbaabta Ilaahay ku duugan tahay maanta tegey xogaga waddaniyiinta, wafdi hordhaca ay hogaaminayso Marwo Farxiyo Daahir, gabar la Shamso, guddoomiyaha Nabad iyo Nolol Ismaaciil Ana Saalax ayaa tegey. Waxaa tegi doonoo berri ku wajahan gurmad qaran saaxiibkeen iyo abwaankeennii, fanaankeennii weynaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Farxaan Xidig baa xaduudda tegi doona. Soomaali ma kala harin, waa la wada socdaa, waa la wada socdaa, waa la wada socdaa. Xadka inoo ballana, Kenya inoo ballana. Dhammaan xogaga waddaniyiinta saaka waxay rabaan naftooda iyo maalkoodaba inay u huraan dalka. Saaka Farxiyo Daahir oo Ingiriiska ka tagtay baa jiidda hore dagaalka taagan, Hana Saalax baa taagan, Shamsaa taagan, guddoomiyaha Nabad iyo Nolol baa taagan. Saakay tani looma kala harin. Been iyo bukli waa dhammaatay, wax beenahoo lasoo qoro way dhammaatay, dulmi way dhammaatay. Saakay xoogaga waddaniyiinta ah, Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha waxay iga soo wacyeen Yurub oo dhan iyo Amerika iga soo wacyeen: "War xeedha xaggeen ka gaarsiinaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Dhaqaalaan u aruurinay aan ku garab istaagayno." Dhalinyaro ay soo wacayso Boorame, Hargeyso, Burco, ilaa iyo maxay ahayd Lowyacadda iga soo wacayo, Xamar, Beledweyne, Buulaburde. War xaggeen ka gaarnaa? Annagaa idin qaabaynayna meesha aad maraysaan iyo istaraatiijiyadda. Diyaargarooba. Teleefanadii baan ka wada qorannay, way diyaargaroobaya dhammaantood. Xaggaa loo soo horma go'ay. Qof kasta oo muwaadin oo ibni xalaal ah oo Soomaali ah waa baxay. Daba dhilifna saaka uma baahnin warkiisa. Waxa aynagu filan waddaniyiinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaalida sharafta leh, qurbajoog iyo qaranjoogbo, hiil baad muujiseen dalkiinna iyo diintiinna iyo ciiddiinna iyo calankiinna. Adinkaa iskale Baladxaawo, adinkaa iskale Doolow, adinkaa Ceel Waaq leh, adinkaa Kismaayo leh, adinkaa Dhoobley leh, adinkaa Badhaadhe leh, adinkaa Afmadow leh, adinkaa dhulka iska leh. Saakayto Farxiyo Daahir iyo gabdhihii sharafta lahaa ee xoogaga waddaniyiinta ayagoo tuutaysan ayay ka degeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee barakaysan ee axbaabta Ilaahay ku duugan tahay bay ka degeen. Marka saakayta, marka maalin aan waraysanna ma tahay maalin aynu waraysanno dabadhilif ugaali iyo taaska qabri ah addoon hoostiisa ku jiro? Maalin aan waraysanno ma maraynaa? Horta maalin aynu waraysanno ma maraynaa? Ninba wuxuu ku leeyahay homeless. Waxaan rabaa inaan u sheega, hadda ka hora waxaa dhacday nin aan geeridiisa maqlo oo la yidhaahdo Ina Cali Shabeelo oo Bulaxa joogi jira. Waagii carrada Caydiid soo galay baa Caydiid aabbihii dilay. Ninkii kabihii buu iska tuuray, jabhaddii iyo halgankii buu galay. Markii Bulaxa laga qabtay Caydiid iyo jabhaddii UNC da soo duushay ayaa ninkiioo kabala'aan aan arki jirnay, mogtahay. Markaasaan leenahay, "Kabahaaga yaa qaatay?" Caydiidaa qaatay. Hadda waxaan ku leeyahay homelesska waxa iga dhigay waa Kenya iyo dabadhilifyadeeda dhulkayga iyo guryahayga haysto. Anoo gaarigayga wataan ka degayaa magaalada Kismaayo Oo xitaa wallaahi markab inaan saarto oon kala degaan rabaa, inaan kala degaan doonayaa. Soomaali saha u ogaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta. Waxaan rabaa marka maanta waxaa magaalada Doolow, Soomaaliya, ee xaduudbeenaadka Itoobiya iyo annagu aan wadaagna ka soo degay ciidamo aad iyo aad lixaad u leh oo noocoodaba la arag. Dadkii magaalada Doolow joogay ee magaalada Doolow joogay oo dhan baa yaabay. Warba dowladda noocaanahay, ciidamada noocaanaan leenahay, ciidamo aad iyo aad lixaadkooda u ma taqaannaa u dhammaystiran yahay, tababaran, aan isdhihi kara alla ilaah waa special force xarathul jamhuuri, aan is odhan kara ma aha noocan cayntooda weligeyn maanan arag, ayaa ka soo dega tuuta aysan kuwa kala wadan wato. Ciidamada dallaayadaha ku boodo, ciidamada special force ee commandoska ah ee 3 sano iyo bar la tababarayay, dal lagu tababarayay idima sheegayo, ayaa waxay ka soo degeen magaalada Doolow, Soomaaliya ka soo degeen. Qaar kalena way soo galeen. Dhammaantood waxay u jihaysan yihiin in Uhuru Qurmuune iyo waxa uu soo diray inay soo qabqabtaan, saa u soo qabqabtaan. Ilaahay baan ku dhaartay, farxadda maanta ee haysa weligay ma farxin. Wax badan baan murugaysnaa, wax badan baan walwalsanaa. Ciidankaasay Soomaaliya leedahay isma lahayn. Waxyaalaha anigu aan madaxweynahan iyo dowladdan iyo hay'adaheeda amniga aan ku taageersanaha waxay tahay, waxyaalaha aan dowladdan ku taageersanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullah wa racaahu, asaga iyo kuwa raacsanba Ilaahay hanoo xafidaan leeyahay. Waxyaalaha aan ku taageersanaha waxay tahay 3da sano iyo bar iyo dhowrka bilood oo dalkan joogay, dhaxal buu ummadda Soomaaliyeed aan weligood ka dhammaanayn buu uga tegay. Bartii aanu dhimanayna uu yaqaanay, barti buu naga kabay, meeshii nagala hayuu naga kabay. Ciidan wuxuu inoo sameeyey oo cid kastoo cadow ah uusan na soo hujuumi karin. Dalkeenna wuxuu ahaa dal la docodocaysto, dal meelaha meel walba laga soo galo, dal habar walba damaaciso, dal Uhuru Qurmoone oo aad wada garanaysaan uu damaaciyaan ahayn. Maanta waa la yaabay, yaab baa loo go'ay maanta. Dadku saasay wada dheheen. Haddayba maanta dowladdiinnii mudane 770-ka share garaya, bilaahi calaykum share garayo, alifka gaarsiiye. Haddayba maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdii Soomaaliya ciidankaanba haysato ilaa iyo Garbatula, ilaa iyo waxaan tegaynaa inta gabar garaaran iyo geed qodax leh ayaynu tegaynaa. Marka haddaan intaa la dhisay, haddaan intaan la dhisin, maxaynu noqon lahayn maanta? Haddaan sidii kuwii ka horreeyay asagu aan iska guran lahayn, dalam guri bay qaahay xagga ka dhisatay, ilmay wax u waxaysay, qaxooti bay bursatay, gabray laaluushiisay, xaggay waxaysay, wax aan jirin iyo jaajuusnimo iyo dullinnimo aan ku jiri lahayn, maanta heerkaan maanaan gaarnayn. Waxaan marka ummadda Soomaaliya u sheegay, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa hoggaankaa wanaagsan ee qiimaha leh ee lexjeclada leh ee lagu soo barbaariyey wadaniyadda iyo lexjeclada, Ilaahay baa hoggaan nooga dhigay. Ilaahaygaasi waana jeclaa muddaan silcayna, 30 sanaan silcayna. Waxa asaga maanta mucaaradka ku ah, waxa mucaaradka ku ah ee ku dheggan ma garanaysaan? Waa wixii tuugta ahaa, waa wixii fataalada ahaa, waa wixii naagaha gadi jiray, waa wixii Amxaarada naagaha u geyn jiray, waa wixii Kenyaatiga naagaha u geyn jiray, waa wixii dalkooda baadda ka bixin jiray ee tuugtii dalkaa dhacaysaa daba taagan iyo kuwa cadiifad qabi oo aad u urayso, aadna u urayso, laga lalaboodo, laga yaqyaqsoodo, laga yaqyaqsoodo ku jirto ayaa maanta mucaarad ah. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo dhan way ku qanacsan yihiin. Ciiddaa ku qanacsan, calankaa ku qanacsan, dadkaa ku qanacsan. Ilaahay baana marka sharaftaas iyo karaamadaas siiyey. Ilaahay baa mulkiyadda bixiyo. Ilahay wuxuu aayadihiisa ku leeyahay: qul illaahu almawliku lmulku tu'ti lmulka man tashaau wa tucizu man tashaau wa tudilu man tashaau biyadaka alkhayr. Ilaahay qofkuu doonana waa dulleeyaa oo waxaa laga dhigaa fataal naagaha gado. Ilaahay qofkuu doonana waa sharfaa, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Alla ka dhigaa. Ilaahay qofkuu doonayo gabruu hoosgeeyaa. Ilaahay qofkuu doonayana waa sharfaa oo madaxiisu kor u taagaa, kullati ku taagtaa. Gobonnimadu wax loo dhasho oo aan layska dhigin wey. Dalkan asaga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwa la shaqaynayo ee maanta shaqada inoo hayo, ee wasiirro leh, ee xildhibaano leh, ee wasiir ku-xigeen leh, ee saraakiil leh, dalkani meel wanaagsan bay saaka gaarsiiyeen, meel aad iyo aad u qiimo badan bay gaarsiiyeen. Ilaahay baana ku mahadsan. Bacdal Allah eegaan u mahad celinaynaa. Ilaahay wuxuu ayadiisu xadiis ba wuxuu leeyahay: man laa yashkur innaas laa yashkur illaah.
War qofka qofkaan wax u qaban u qabto aan dhihin waad mahadsan tahay, Ilaahay kuma xamdiyo. Annaga maanta fiiri shucuurta iyo farxadda iyo ulwal la'aanta iyo rucbi la'aanta nagu jirto. Maanta Ilaahay baa na gaarsiiyey bacda Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wuxuu u dhaartay ciiddii calanka, wuxuu u dhaartay ciiddii calanka, kitaab buu maray. Ma dalkiisa iyo dadkiisa soo lalaynaya? Ma ciiddii u dhaartay buu Kenya uga tanaasulaa? Ma baddii u dhaartay buu Kenya uga tanaasulaa? Acaadana Allahu mina, Ilaahu naga ilaali. Kitaabkii buu ka dhabeeyey. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waxa weeye wuxuu rumeeyey Ilaahay buu rumeeyey. Rijaalun sadaquu maa caahadu Llaha calayhi. Waxaa rag ah ninka Ilaahay ballanta uu la galay dadka ka baxo ee oofiyaa, nin rag ah. Laakiin jaajuusnimo, dulli, maanta Uhuurihii ayaga ay ku dabagabanayeen maanta waxaa ka dhacay. Hadday waxaan galay jaraa'idada Etoobiya ka soo baxay iyo idaacadihii baan galay. Wariye marka si kadiisa ay uga soo fakatay oo ka mid ah wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu yidhi: Soomaaliya awood aanan weligeen arag bay la soo baxday fagaarayaasha caalamka. Soomaali madaxa hoos fiiriso, wixii la rabo loo sheego, lagu adeegto ayay ahayd. Laakiin Soomaali ayadoo dadka farayso awooddan anugu Soomaaliya kuma arag buu yidhi, inta aan soo hana qaaday kuma arag Soomaaliya dadka farta u fiiqayso, ayada waxay rabtay iyo ajandahay rabto la tegayso. Ilahay baa ku maadsan. Wuxuu yidhi Uhuru Kenyatta labaa la yidhi, labo, labaa la yidhi, labo. Raggii ergada ahaa ee ku dhex jiray waxay ku yidhahdeen: Soomaaliya inaad tidhaahdo anigu waa ku soo duulo dalkoodaan rabaa, meeshaad doontaan iskala dhacdaan, iyo inaad dalkeeda iyo dowladdeeda u nabadgeliso oo aad ciiddooda ka baxdo, faragelinta aad ka dayso, labadaasaa kuu taallaa lagu yidhi. Halkaana kama tegaysid. Ninkan jawaab buu u fadhiyaa, lagu kala kici maayo. Dhammaan waa inaa idaacadda ka hadashaa oo aad tiraa dhammaan faragelintii aan ku haya Soomaaliya waa ka baxay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri maxaa ina soo mari jiray? Saa nin u fooraro iska hurdo oo gabra iyo geesaha kaga jiraan, oo ina Cabdi Afay geesaha kaga jiro, oo hebel geesaha kaga jiro ayaa na soo martay. War gunnimo siyaasadeed baa na soo maray, dulliba siyaasadeed baa na soo maray, wax aanan weligeen ka soo waaqsanayn baa na soo maray, ina gumeednimo siyaasadeed baa na soo martay. Maantana waxaan maraynaa madaxweyne sharfan oo runta sheegaya oo dhahay: waryaa, kan anaa iska lehe, adigu kaagan aad laba daloo darisoo Afrikaan oo is ixtiraama ma noqonnaa? Masaxaniyahaagaad fuulaysaa? Hadal kale ma rabo. Ninkani Afrikaan adinkaan idinku ixtiraamayaa, Afrikaan baa tihiin, waan idinku ixtiraamayaa. Ninkani hadduu saacaddan maanta la joogo lagu kala kici maayo laba inuu ii caddeeyo. Anigu Soomaali baan ahay, aabbayna lama gumaysan, awogeyna lama gumaysan. Inuu dalka iiga baxayo, faragelinta iga daynayo maleeshiyaadka oo ku dhuumaalaysanaya xaduuddana igu soo wareejinayo, Axmed Madoobana igu soo wareejinayo, Indhakoray iyo waxa tuugtee fakaday ee sharciga ka fakaday igu soo wareejinayo, ama inuu dhahayo xoog baa kaa dayn maaya, iska kay dhici, markaasaan iska dhicinaya. Maanta Nairobi iyo Mandheera lagama seexan. Nimankii Mandheera ee county waa Bulaxa way soo wacayaan, guddoomiyihii bay soo wacayaan, odayaashii dhaqankay soo wacayaan, waxgaradkii bay soo wacayaan. Alafu alafu magoosada ka timaad yaa liimbaynaa, alafu waa dhammaanaynaa, alafu cabiiddaan waa la laynaysaa, adinkaa Soomaaliya noo isxaanfala, adinkaa meesha degane iska fogeeya ciidanka. Hadday xabad nooga soo dhacdo annaga haddaan nahay Soomaaliya, gacantaan ula tegaynaa. Wax badan baan is ilaalinay, wax badan baan is ilaalinay, wax badan baan Soomaalinimo ilaalinay, wax badan baan wanaag ilaalinay, wax badan baan derisnimo ilaalinay. Lexjeclaan naga keenhayso maalintii u dambaysa annagoo qoryaha darandooriga u dhaca wadano ayaan carruurtiinna iyo shacbigiinna ka ilaalinay. Maanta ma dhacayso. Hadday xabad Mandheera naga soo dhacdo, Mandheera oo dhan waa gubaynaa. Odayaashii Calow Cali Robow iyo countiga Mandheera, xaafaddii maxay ahayd, Bulo Jamhuuri, BB1, ilaa Qalaaliyow, ilaa nimanka odayaasha Murale, kuwa Dagoodiya, kuwa Garre, dhammaantood waa soo hadleen. Naga daaya, magoosada ka timaada yaa liimbaynaya. Markaasaa lagu yidhi magoosada ka timaado waxaa liimbaynaya Maxamed Elkacsi Gob, habartaysa maamo Soomaali, maamo Aamina, soo dhawow. Dhammaantiin gob oo dhan soo dhawaada. Waxaa lagu yidhi magoosada ka timaado, af Sawaaxili ma taqaanaane, dhibta ka timaada yaa mas-uulka ah? Alafu Soomaaliya waa soo baxdee. Markaasaa waxaan ku nidhi dhibta ka imaado madaxweynihiina Uhuru Qurmoone ayaa mas-uul ka ah. Annagu shaqo kumanin. Waan idi ilaalinay, waan idi ixtiraamnay, waanin wanaajinay, waanin sharafnay, waanin karaamaynay. Waad garan weydeen. Hadda u taga Markiiba odayaashii baabuur qaateen oo ay tageen xeradii Kamooro Galja addoontu degneed. Waxay ku yidhaahdeen inaan annaga oo Mandheero oo guurayna shacbigii xerada soo gelin oo xabadii ku bilowno, ilan geeri geeri nooma dhaantee. Arma inaad nimankaa ninkan gacan ku dhiiglaha dambiilaha ah ee dowladdiisa baxsadka ka ah ee cadaaladda Soomaaliya ay ka soo fakaday inaad dhiibtaan oo aad dalkii lahaa u dhiibtaan, ama aad naga saartaan, ama aan meesha inkugu soo galno. Gob oo dhan baa soo gashay maanta, gob oo dhan baa soo gashay maanta. Marwaluujo, Maxamed Ilka Case, dhammaan gob oo dhan waan salaamay, dhammaantiin waan salaamay, soo dhawaada. Marka ama inaad ninkaa naga fogayso Uhuru Qurmurow, ama aan annagu soo galno, annaga iyo Soomaaliya oo wada socno iyo ciidamada xoogga aan xerada inkugu soo daadano, waxaan kala helno. Addoonkii wuxuu wacay kii ka sarreeyey Dhamaajaalo joogay, kii Dhamaajaalo, kii Nairobi fadhiya ee Kenya KDF defense taliyahoodii buu wacay. Shacbigii baa nagu kacay. Wacalaykum asalaam, soo dhowo. Shacbigii baa nagu kacay, meelaan aadayna ma lahan, xaaladeennu waa xun tahay, maxaan samaynaa? Waxaa lagu yidhi Indhokorey u yeer, waxaad ku tiraahdaa ciidanka 60-kan qori ee hadda hartay ee eeraboorka taallana qaado, niyow isdabar oo Soomaaliya gal oo waddankaagii wey. Haddaad degaanka degan tahay, wacalaykum assalam Faysal, soo dhowow. Haddaad degaanka degan tahay, orod Soomaaliya ka dhex jamhaday baa lagu yidhi. Meeshan annaga ilmaha naga layn, ka dhex jamhaday baa lagu yidhi. Ninkii waxaa lagu yidhi laba daran mid dooro niyow, inaan Soomaaliya aad aadidoo gasho isdhiibto, iyo inaad nin raga iska dhigto, jabhadaada iyo waxaaga aad wadato ee seerogoyska ah aad ku dagaalanto oo aad xadka Soomaaliya gasho, labadaasaa kuu taallaa lagu yidhi. Caawa Indhakorey xaaladda waa ku xun tahay. Wuxuu marayaa maalintii Mangista Xayla Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre heshiiyeen SNM-ta la soo saaray oo la yidhi isdabara, shidaalkana loogu shubay. Caawa gawaarida baabuurta shidaalka loogu shubay, orod bax baa la yidhi, meeluu aada ma laha. Dhulkii ilaa iyo Haroodi, ilaa iyo meesha la yidhahda Baktiile, ilaa iyo meesha la yidhahda Gadoondhawe, ilaa iyo Khadiijo Xaaji, nimankii fadhiya ma tegi karo. Xaggaas ilaa iyo inta Carra Casa iyo Tuulo Barwaaqo udhexaysa ma tegi karo. Xaggaas ilaa iyo Goofo iyo Toosile iyo Caano Qumbow iyo meesha la yidhahda maxay ahayto, ilaa iyo Caano Qumbow iyo Wacelle iyo dhulkaas koro iyo Sariirana ma tegi karo. Halkaa kama soo dagaalami karo, ilaa iyo Bohol kama soo dagaalami karo, nimankiyaa fadhiyo. Caawa xaaladda waa ku xun tahay. Nin cayro weligii cayba kama fogaatee, caaway u daran tahay. Xaggee baan cirsadaa? Caawa talada u taallaa waxay tahay Axmed Madoobihi uu wacay Nikoregi. Axmed Madoobow, maxaa tala ah? Axmed Madoobow, maxaa tala ah? Xaalku waa nagu xun yahay, meel Kenya waana diiday, xabad kama dhex ridi karno. Madaxweynihii Kenya kawaan buu saaran yahay. Amarka nala siiyaa wuxuu yahay inaan annagu ama gudaha galnoon ka dagaalanno. Ciidan nagu filan ma haysano, degaanadaas ma tegi karno, dadkeedii nama ogolo. Nimankii odayaasha ah waa noo fadhiyaan. Ciidamo aad iyo aad lixaad, aad iyo aad u lixaad badan oo Xarasul Jamhuuri la yidhaahdo oo noocoodaba aan la arag, cayntoodaba aan la aragna way yimaadeen. Xabadda oo qoriga ka dhicin bayna qabanayaan. Xaggeen aadaynaa? Ma soo noqda eega, xaggeed u soo noqonaysaa? Furunta Kismaayay noqonaysaa. Xaggeed u soo noqonaysaa? Abbaha la gubye, furunta Kismaayay noqonaysaa buu yidhi Axmed Madoobe. Caawa Indhakoray waa qasaasan yahay, qasqaas baa caawa haysato. Kenyana laguma sii dhex jiri karo. Ninkiina waxaa lagu haystaa meesha la yidhaahdo maxay ahayto, Jabuuti. Indhakoray caawa dhulka aan idiin soo sheego oo dhanna ma tegi karo. Dadka degaankana diyaar uma aha occupation iyo in loo gumeeyo Axmed Madoobe iyo waxa la halmaalo iyo qurun in loo gumeeyo diyaar uma ahan. Maxaa tala ah marka? Waxaa tala ah inuu isu soo dhiibo, uu yidhaahdo anigu Soomaaliyay hallay cafiyo. Nabadoon Yaasiin, Nabadoon Yaasiin baa soo qabanaya, waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Nabadoonka carradii buu joogaa. Inuu isu soo dhiibay noqonaysaa, inuu isu soo dhiibo.
Waa ku salaamay niyo guddoomiye niyo, waxaan saa armo live kaga jiraa.
Live aan ku jiraaye, soo gal. Seed u aragtaa maanta ciidamada Xarka Jamhuuriga iyo Kenya oo ku tiri Indhakorey adeer isdabar ka bax, seed u aragtaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Live-ka hore ugu soco, ku soco.
War waa ku salaamayaa niyo, waa aad baan kuu salaamayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga iyo dadka reer Godo guul iyo gobonimo. Sida lasoo sheegayo wararka waa laysoo fadhiyaa caawa. Waxa weeyaan guul ayaana waxa taageeraan u jeedinayaa, taageera ballaadhana halkan uga soo jeedinaya.
Xaggeed joogtaa, Nabadoon Yaasiinow?
Aniga waxaan joogaa Faransiiska.
Aad baan kuu salaamaya, Nabadoon Yaasiin, aad baan kuu salaamaya. Guulayso.
Guul iyo gobonimo, guul iyo
Guul iyo gobonnimo, guul iyo qurbajoogta. Aad iyo aad qurbajoogta Soomaaliyeed waxay muujiyeen hiilo ay la garab istaagayaan qarankooda, ciidooda, calankooda. Gabdho fara badan oo aan magacooda inaan xuso aan doonayn ee daafaha dunida ku sugan ayaa ila soo xiriiray oo igu yidhi: "Waxaynu doonaynaa, dagaalka kama qaybgeli karne, inaan dhaqaalo uga qayb galno oo waxaan hayno gaarsiina ciidamada qaranka, naftad hurayaasha dalka iyo diinta iyo calanka difaacayo, inaan kaga qayb qaadanaan rabnaa." Waan soo dhoweeyey, soo dhowaadan idhi. Aad baad noo dhiirigelinaysaan, hididiilaadna gelinaysaan. Diyaar baan u nahay, waan idin soo dhowaynaynaa, maamulkaan idinku xiraynaa, guddoomiyaha ruuxiga ah, madaxweynaha ruuxiga ah, Ismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaan la xiriiri doonnaa. Asagaan meeshaan wax ugu shubayno askarta inaan geel u qalnaan rabnaa. Naftad hurayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftooda u huray, ee ciiddooda iyo calankooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ilaalinayo, inaan la dhimanay nagu leeyihiin, inaan wax alla waxaan hayno u hurnay nagu leeyihiin, diyaar baynu u nahay baan ku uri. Gabdhahaasi waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maxaynu marka annagu habar xuno meel ka hadashay iyo mid xuno maskiina iyo wax xuno la soo dirsaday iyo maxaan ka weydiinaynaa wax annaga? War Soomaaliya, war heedha, Soomaaliya horay u socotay. Soomaaliya way ka baxday waxaas. Soomaaliya in yar oo naga xanuunsan oo aan idiin sheegay cudurrada kuwa kuraasta xanuunka ugu dhacay ee dalkan ku fashilmay, kuwa qaab qabyaaladaysan u taageersan unbaa jira maaha. Dadka iyaga kale dad qiimo badan oo Soomaali ah oo lexjeclo leh. Wallaahi baysan gabdhaha dadka isoo wacay ee telefoonka igala hadlayay ee America jooga, Australia jooga, Canada joogo, ee rag iyo dumar, inaysan qof yaqaano Doolow iyo Beled Xaawo inuusan ku jirin. Dhammaantood Soomaali bay ahayd, Jareer iyo Jileec bay ahayd, Dir iyo Daarood bay ahayd, Digil iyo Mirif bay ahayd. Soomaalinimay u soo baxeen. Saakayta wiilasha xaduudda ilaalinaya, magaceenna Soomaaliyeed ilaalinayo, ee difaaca ku jira jiidda hore, ee jiidda hore, ee jiidda hore difaaca uga jiro, waxaynu maanta ogolnahay inaynu nafta u hurno, inaynu haddaanan meesha aanan saaka hooya iska oyday, wiil baa ooyey, mar haddaanan saaka duruufta ii saamaxayn, mar haddaan saaka ka dagaalami karin, mar haddaan ciidamadayda aan garab istaagi, aan saaka ku dhiman karin oo ku dagaalamayn, waxaan rabaa inaan dhaqaalo ku garab istaago oo aan dagaalka ku galo oo aan jihaadka kaga qayb galo ayaan rabaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Ooy farx waa kuwa jiidda hore ayaan wacaynaa xogagii waddaniyiinta oo gaaray Doolow, Farxiyo Daahiriyo guddoomiyihii isdhexgalka, dhammaantood caawa waxay ku sugan yihiin jiidda hore. Farxaan Xidig iyo dad kale oo ayagana sharaf kula dalkan iyo dadkan way gaari doonaan. Aye, livekii baan ku jiraa. Jiidda hore oo dagaalkaa joogtaa, Farxiyo Daahir, gurmadkii ugu horreeyay maanta tuutaa kugu jiro. Waxaan la socotay ciidamada xarasul jamhuuriga, special forcega. May maqlaysa, Farxiyo Daahiray? Aad iyo aad waa ismaqli weyn. Ha, qadka Dool way joogta. Geedka cambaha maanta Farxiyo Daahir iyo waxaa fadhiya guddoomiyihii Nabad iyo Nolol Ismaaciil ayaa fadhiya geedka cambaha ee Gabre ee ku xaari jiray, ee Gabre ku dhuusi jiray, ee ku kaadin jiray, ee qurmoonaa. Maanta osoo nadiif aha wadaniyiin Soomaaliyeed fadhiyaan oo ay ku qaxweynayaan oo ay ku shaahaynayaan oo ay fadhiyaan oo ay dalkooda iyo dadkoodii ka difaacayaan. Maxaa haray? Farxiyo Camaara iyo ka timid Bacaadweyn baa saaka Buulaxa waa ka dagaalamaysee. Waxaad iigu sheekaynaysa ka dhahaya reer hebel iyo reer hebel baa ay haysto. Xagguu joogaa saaka Farxiyo Ingiriiskana ka tagtay, deegaan ahaan ka soo jeeda Bacaadweyn iyo Camaaro ayaa Buulaxa waa ka dagaalamaysa, saaka tuuta ugu jiraayey? Yaa xaggeed marka waxaad iigu sheekayso riwaayad maaha aan macno lahayn oo maalayacni ah, soo maaha? Waxaan leenahay dhammaan shacbiga Soomaaliya go'aankaasi way qaateen, dhallinyaradu way qaadatay in saaka gunnimo aanan qaadan oo aanan hal taako oo dalkeenna ka mid ah aanan Kenya uga tanaasulin. Waa la qaatay go'aankaas, Ilaahay baana ku mahadsan. Yaanaan layswareerin, yaan been laysu sheegin, yaan waxaan jirin layska dhadhacsin. Kuwa waxaan arkaya masaakiin oo baraha bulshada lagu soo diray oo aan xitaa magaalooyinka iyo degaanada lagu dagaa meesha ay wax ka jiraan iyo damaca midna garanayn, oo waxaad aragtay ee Daahir Geelle iyo waxaad aragtay daba taageerayaal u ah. Daahir Geelle ma yaqaano xitaa Buulaxa inta tuulo ay tahay, inta xaduudda isu jiraan xitaa ma yaqaano, tuulooyinka xagga ka ma yaqaano. Madaxweynada Soomaaliya waa ka rabaa juqraafikal iyo historical dalkana uma yaqaano. Meelahaasaa Carab ka soo dirsto, lacag baa lasoo siiyey, dalka soo qarrib baa layidhi iyo Soomaaliya dhismin. Soomaaliya waddada dhismahay qaaday.
Soomaaliya horey u socotay. Kuwaasa waxay ku leeyihiin reer hebel iyo reer hebelaa dagaal la gelihaayo. Waa been. Reer hebel xagguu joogaa? Annagu dadkan meeshan jooga waa dad Soomaali ah. Dadka meesha joogo waa dad Soomaali ah. Waxa weerarayana waa Kenya. Dalka la weeraraya waa Soomaaliya. Waxa inuu qaato doonayane waa Uhuru Kenyatta. Dad annaga naga mid oo xanuunsan baa jiro. Camcaam iyo Aadan Yaxyaa halkan ku jira iyo waa xanuunsan. Aadan Yaxyaa Cabaas buu qabiil ku taageersan yahay. Ninka la yidhaahdo Camcaam waxaa ku dhacay cudur aanan annagu weligeen aanan arago oo xanuun ah. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Idaacadda toos ugu jirtaa, Gaashaanla Sare Farxiyo Tuutaa maanta kugu jiro. Ee dadka Soomaaliyeed la hadal. Waxaa tagtay gobolka Gedo, magaalada Doolow. Bal maxaa kugu kalifa adoo qurba joog ah inaad maanta gobolka Gedo tagto? Ku soco, waa lagu maqlayaa hadal keligaa, waa kugu sii daynayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warwaaq salaam. Horta maqal ma jiraa?
Ha ha ha.
May maqashaan?
Aad baa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa Farxiyo, waa lagu maqlaa.
Maasha Allah. Horta Doolow, gobolka Gedo waa dhulkaygii. Weligayna waa ku taamaya inaan imaado. Ciidana iyo calankana dadku waa ka wada dhexeeya, qolo gaar una lama arko. Dreamkaygaa ahaa inaan one day aan tago gobolkaas Gado, especially aan tago labada xuduudood oo Ethiopia iyo Kenya aan la kala leenahay. Aniga keliga
Sax.
Xasanahay maanta ciidayda hooyo inaan joogo ayadoo nabad ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsanahay oo kale inay cuno macaan iyo fruitka iyo meesha aad aragto cidi kaaga sheekeynaynin. Dowladu waxay noogu soo qadaamayaan ama ay noo dilayaan nimcada Eeba meesha dhigay ay tahay. Gobolkaan ma aanan tegin hadda kahor, unbaa waa arkay. May maqashaan?
Aad iyo aad, ku soco, waa kugu xirayaay.
Marka dalkayga hooyo weeye, meel kastoo aan tago waa meel qoys gaara leeyahay male, meel qabiil gaara leeyahay lama arko.
Warhada cillad baa nagu timid xalay, caadi baa baalkii loo maqlay. Cillad baa nagu timid, waa ka cudur daaranaynaa. Cillad baa inagu timid, raalli ahaada. Dadka sharafta leh ee meesha ku jiro dhammaantiin guulaysta, raalli ahaada. Soomaaliyay, marka yaana waxba waqtiga iska dhumin, yaanan been isku sheegin. Waxaasi way naga dhammaadeen, malaawaalkaasi way dhammaatay. Brobagandada dowladda Kenya ay kuwa caloosho ushaqaystayaashay soo dirsatay ay meelaha ka faafinayeen waa dhammaaday. Shacbiga Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin ciiddooda iyo calankooda inay difaacdaan, naf iyo maalla u huraan ku difaacdaan bay diyaar u yihiin. Annaga marka reer walbaba kuwa xanuunsan waa ku jiraan. Camcaamaa nagu jiro, Aadan Yaxyaa nagu jiro, labada Aadan Yaxyana Cabbaas oo dhibaataysan oo asagaba victim ah oo dhibaataysan oo sidii bisad reer dhibtay yaanyu, bisad ama yaanyuur sideedii lagu soo riday jawaan oo lagu keenay magaalada Galiley lagu soo tuuray, oo asaga dhibanoo sargaal sheeganayo hal maalin meel qabow arag, oo ragga asaga kuwa aan dalka iyo dagaankaba lahayna ay baabuuro bullet proofa ku socdaan, asagana uu dhiban yahay ayuu qabiil ku taageerayaa. Uu rabaa inuu dadka u gumeeyo, ummadda u baabi'iyo. Caamcaamna waa xanuunsan yahay, xanuun xun buu qabaa oo aana Ilaahay naga najaynay, ummadda Soomaaliyeedna aan Ilaahay uga baryay inuusan xanuunkaa ku ridin. Waxay maskaxdiisa ku jirtaa in reerku asaga ka dhashay uu kala saarsaaro, hebel iyo hebel iyo halkaasuu maraya. Ninkan waa ninkaan isleen aqoon-yahan weeye, qurbuhuu joogay, dalku wax ku soo kordhin doonaa, Soomaalinimuu raadinayaa. Inuu xanuunsan yahay waxaad ku garanaysaa Caamcaam reerku asaga ka dhashay wuu cidcidaysanayaa, reer hebel, reer hebel. Xaggeen taagannahay? Xaggeen taagannahay? Xaggeen taagannahay saakito? Xaggeen maraynaa? Xaggeen maraynaa saakito? Ma saakay ma reer saakito? Nin baa waxaa la yidhi naagtaydaa xun iyo reerkayga iyo qabiilkaygaa xun, midna ninka ragga ama yidhaahdo.
Qof haddaad aragto cidicidaysanayo reerka uu ka dhashay iyo jifada uu ka dhashay cidicidaysanayo, qofkaasi wax rajo ah uu leeyahay ma jiraan. War waxaasi waa laga baxay, Soomaalinimaa la maraya. Marka saaka haddii Farxiyo Daahir oo saaka Camaara iyo ka timid Bacaadweyn Bulaxa waa ka dagaalamayso oo tuutaha ugu jiro saaka dagaalamayso, caamcaamna leeyahay annaga reer hebel, annaga reer hebel uu leeyahay, uu xanuunsan yahay. Soo marka ma dhihi kara ninkan xanuun baa haya, Ilaahay xanuunka ha ka bixiyo oo Ilaahay caafimaad ha siiyo oo Ilaahay mataqaanaa waxaan ha ka saara ku jira. Sooma inaan u ducayna xaq nooguma lahan. Waayo, xaggee la maraya caawa? Xaggee la maraya meeshaynu taagannahay iyo ninkan sayrkalka saacaddiisa wareejiyey eberta ku celiyey? U duceeye, ehel baad u tihiin, tol baad u tihiin. Ninkan wallahi ma fiic, maskaxdiisa ma wanaagsano. U duceeye, u duceeya, u duceeya oo waxaad tidhahdaan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad sareecada ha siiyo, Ilaahay cudurka ha ka dulqaado, Ilaahay nabad ha siiyo, Ilaahay ha baro wadaniyadda, Ilaahay ha baro in waxa maanta uu ka hadlayo inaysan wax wanaagsanayn. Anuu maalinkaa ninkaa ka quustay Caamcaam waa maalintii santii sargaal ee Soomaaliyeed ee xoogga dalka ee naftoodii noo huray ee kooxaha burcadda ah, diinlaawayaasha ah ay xasuuqeen ayuu qabiileeyey. Qofka markaan xitaa meydka ka xishoon, qofka aan waxba ka xishoonayn mar hadduu yahay, dee wax laga qofkaasi ma xanuunsanee. Meyd xante moora ma buuxiyo. Qofka hadduu qof dhinta wax ka sheego waa qof aan jirin wey. Marka adinkuna dadkiina waxaan leeyahay ninkaasi waan u cudurdaaraynaa. Reer walba oo noocaas oo kale oo xanuunsan oo aad u jiran oo bakteriya qaba waan leeyahay xaqaad qaadina, faraha ka qaada. Istakiinka ama fadhicilka ma xalaal baa mise waa xaaraan? Sheeg sheegiisa ka xun. Soomaalina buu heli karaa, wanaag buu heli karaa, midnibuu heli karaa, xorriyad buu heli karaa, sharaf buu heli karaa, karaamuu heli karaa. Maxaa ku soo jaamjaamay xaafaddan baas? Maxaa ku soo jaamjaamay xaafaddan? Maxaa ku soo jaamjaamay dadkan is wada dhashay oo ehelka? Soo xanuun ma aha marka bakteriya oonaan qabin. War waxaan leenahay ummadda waxaasoo dhan waxyaalaha aan la dagaalamaynay ka mid tahay ha noo qabanina oo ummadda ha u qabanina oo Soomaaliya ha u qabanina. Ninkaasi waa dambeeya, baska dambuu saaran yahay, baska abtigii Faroole ee geedkii timirta ahaa ee geedkii timirta ahaa umbaa asna loogu guura maskaxdiisa ku xidhane iskaga taga, ku habsaamina, waxba ha ka soo qaadin. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Faroole iyo saake maskaxda meesha ay ka taagan tahay, wiil waa abtigiisa, waa kaa Faroole abtigiisa halkaa fadhiyo oo munaafaqad asagoo 90 jiro saaka munaafaqad la fadhiyo oo ku hayo ciidamada in gadaal la geeyo dastuurka ma ogolo, in doorasho la galo dastuurka Puntland kuma qorno, oo ku qafiifa dastuurka, asaguna qabiilkii buu ku qafiifay uu sii docodocaysanaya. Xaggee annaguna joognaa? Annaguna qaran baan u dallacnay, waan ka baxnay waxa hoose, waxaynu maraynaa dal iyo dowladnimaynu maraynaa iyo inaan soo afjarno dabadhilifyadii dhibaatada inoo geystay ee dadkeenna iyo dalkeennaba xasuuqa u geystay, damaca shisheeyahana ku shaqaynaya inaan soo qabqabanno oon dalkeenna ka nadiifinaan u taagannahay. Ilaahay baana ku mahadsan maanta ina soo gaarsiiyey. Xor wax la yidhaha ma ah in meydka uu caayo, xor ma ah in uu qabiilka uu ka dhashay kala saaro, xor uma ah, xorriyad ma ah. Nin weyn weeye, social mediahu ku jira, intaasuu taagan yahay, waa aqoon-yahan, waa nin wax bartay. Intan maanta ummadda uu ka zuulin lahaa qabyaaladda, intuu ummaddiisii Soomaali isu keeni lahaa, inuu raas hoosaadkiisii ardaagiisii sii kala saarsaaro oo inta soo fadhiista yidhahdo shanti nina la dilay reer hebel, anugu ka nix maayo. Ceeb wey, ceeb wey. Ilaahayna kamaad xishoon, maytadana kamaad xishoon. Qofka adoo cadaawad u qabo oo dagaal inka dhaxeeyo baa markuu dhinta la yidhaha Allah u naxariisto. Waana qof aan waxba ku dhimin, magacaaga aqoon ku garanayn inaad oo dhintay oo gacanka xaqdaran dishay, intaan dhihi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geesiyaashii qaranka naftooda inoo hibeeyey gacanta cadowgay ku baxeen, Ilaahay ha u naxariisto. Qoojo Dagaali waa dhintay, yarka kale ku xigay ee Maraxaan Rayse Xuseen baa dhintay, ciidamadii baa dhintay, dhammaantood naftoosibuu noo hibeeyey in qarankan uu ku difaaco cadowga uga difaaco. Qoojo Dagaali Ilaahay ha u naxariisto, wiilasha kale dhinta Allah ha u naxariisto. Waxay noo hibeeyeen naf, wax la bixiyo naf baa u weyn, naf bay noo hibeeyeen. Marka haddaan seerkalkii xumaanta ku soo laabto idhaahdo waa reer hebel, ka waran qofkaasi ka baxay xandaabka qabaliga? Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay ninkaasi tol baad u tihiin, ehel baad u tihiin, dhammaantiin u duceeya.
Hadduu ninkan wanaag leeyahay, abtigii fiirsha, abtigii waa Faroole. Meeshii warkiisa ma haysa, geedka timirtu ku wareegeysanaya, saasuu ugu wareegeysanaya. Dastuurka Puntland ma ogolo, dastuurka dowladda Puntland ma ogolo in ay mataqaanaa ciidamo xaggada la geeyo. Dastuurku ma ogolo in guddi la magacaabo. Dastuurka Puntland ma ogolo unbuu ku hayaa. Waa camcaam mid la yidhahdo xanuunsan. Adayaxay asagoo saaxiibkay waxba dhihi maayo. Adayaxay waa nin maskiin oo saaxiibkay, waxba dhihi maayo asaga. Marka ducadaas u duceeye. Waxaan rabnaa marka inaan maanta jimicsano oo aan aad u faraxno, damaashaadno, aan dhiraahno maanta waxaan nahay qaran jiro oo qiimo leh oo Soomaaliya la yidhaahdaan nahay. Saakayto qaxbaa hadda ka bilowda. Hadda messagekii soo dhacayo waa ninkii Hiil Qaran ee walaalka ahaa ee reer FD ee Mandheera deganaa ee beesha Dagoodiya u dhashay. Hadda warbixinta uu soo siiyey waa tiraa Mandheera qaxbaa ka bilowday. Dadkii waxay u kala baxeen Raamo, Qalaaliyow iyo waxay u kala carareen Wajeer. Dadkii Mandheeraa deganaa wey, dadkii Mandheeraa deganaa waxay u kala carareen Raamo iyo Qalaaliyow ayay u kala carareen. Hal qof oo shacaba kuma harin ceel meesha Mandheera. Yaa ku sameeyey? Annagu waxaan leenahay alafu makoosada ka timaada Uhuraa limbaynayo. Waa kuwa ciidamada xarisul jamhuuriga, waa kuwa weligood lama arag. Ilaahay baan ku dhaartay, qof weligood arkay ma jiraan. Beejkaygii baan soo dhigay, qof weligood arkay ma jiraan. Kabahooda, darayskooda, qoryahay wataan, sida u labisan yihiin. Ciidamo kalena waxay ka soo gudbeen xadka aynu la leenahay dowladda dariska ah ee aan saaxiibada nahay ee Etoobiyay ka soo gudbeen. Ciidamo aad iyo aad u lixaad loo leh oo muddo 3 sane iyo bar la tababarayay oo xaarisul jamhuuri la yidhahdo, ayaguna waa soo gudbeen. Xaduudda la aadaya muddo 7 cisho ah daabulaadii ciidamada iyo taangiyaashii iyo qoryihii baa soconaya. Haddana ayagoo dabaabaadkooda watay soo galeen, waxayna ka soo baxeen xeradii Buur Aaminow ee Etoobiya ka soo baxeen. Waxba qaran mayna. Bundada Dolow bay ka soo gudbeen, waxay ku sugan yihiin Cadayda Dolow ka shishaysay ku sugan yihiin, waxayna u ruqaansanayaan Beled Xaawo iyo xaduudda ilaa iyo Ceel Waaq bay simi doonaan. Dhulkaasay sii mari doonaan, Mata Arbaa iyo Khadiijo Xaaji iyo meesha la Nusdariiq ilaa iyo Dhamasa iyo ilaa iyo meesha la iyadoo Ceel Waaq bay geli doonaan. Halkaasay tegi doonaan. Lihii libaax ka adag dalka ayagaa iskale. Wax AMISOM la yidhahdo, wax Kenya la yidhaahdo, wax hebel la yidhahdo ma jirto. Dowladdan wacad bay ku martay, wacad bay ku martay inay xaduudda Soomaaliya ilaa iyo Laamu ay la leedahay ay sugtaa. Qofkii marka qabiilaynayo, qofkii jifaynayo, qofkii dhahayo ciddeennaana loo socdaa, qofkii dhahayo reer hebel waaye, asagay u taallaa. Laakiin qarankan inuu xaduuddiisa sugto, inuu dalkiisa difaacdo, inuu cadowga Kenyaanka la dagaalamo, way naga go'an tahay. Qofowna yuusan ku riyoonin kalaamu leylka oo xaafadaha aad ku sheekaysataan, qofna yuusan ku riyoon. Ciidamadii hadda taan warbixinta u dambaysoo laysiiyey ahayd, ciidamada hadday soo way gudbeen buundadii, waa ka gudbeen Cadayda Doolow ka shishaysa. Qofkii yaqaanaa yaqaanay tageen. Halkaasay isku kala qaybinayaan, waxayna u jahaysan yihiin Beled Xaawo. Mandheeraana qax baa ka bilowday halkaasii. Qalaaliyow iyo waxaa loo kala cararay Lafey iyo Raamo. Raamona wixii Dagoodiya iyo Garra iyo halkaasay u carareen, wixii Muralaan Lafey iyo dhulkaasay u carareen. Waa lagu kala cararay Mandheera. Uhuru Muigai Kenyattana waxaa ka shaqeeyey, Uhuru Qurmoona ka shaqeeyey. Annagu wax naga dhex yaallo oo Ilaahay unta ma jiraan. Muddaynu samrayna, waan adkaysanayna, warna daaya, warna daaya, warna daayaan ku hayna. Annagu raalli kama nihin in shacbiga magaalada Mandheera degan ee Soomaaliyeed ay qaxaan. Raalli kama nihin haddaan nahay difaac qaran, haddaan nahay xoogga wadaniyiinta, haddaan nahay dadka nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada u ololeeyo. Haddaynu nahay, marnaba raalli kama nihin in shacbi Soomaaliyeed xagga iyo xaggaba ha jooge inay qaxaan. Raalli kama nihin. Laakiin caqli xumada, damaaciga foosha xun ee guracan ee dowladda ayaga gumaysato ay dalkan ka leedahay ayaa maanta baday inay qaxaan. War haynama taqaanid Uhurow. War annaga Kenya la yidhaahdaa. War annaga nimanka tuugta oo aad soo dirsatay, war nimankan Daahir Geelle iyo waxaad soo dirsatay iyo Gandi annaga nama mashquulin karaan, waxba kuma qaban karaan. Dalkani wuu ka baxay xilligeedii. Ninkani baradho ma fiiqayn, basalna ma jarayn.
Ninkan nin fahansan, dalkan ra'iisul wasaare ka noqday, ka shaqeeyey, fahansan buu ahaa meesha loo dhimanayo. Halkii buuna dhisay, ciidan buu dhisay xoog laho Soomaali ah, sidii warshadda saas u saaray, dhararag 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 dhararag. Caqiidaduu ka dhisay, maskaxduu ka dhisay, wadaniyaduu ka dhisay. Ciidan ma ahan qori waa la qaadan karaa. Ciidanku waa in laga dhisaa maskaxda. Maskaxdii buu ka dhisay. Maanta askariga waxaad fiirisaa bise wiilasha yararka ee Haram Cad ee Xamar jooga ee boorsimiintada yarta idin dhigayo, arka qof geeri ka cabsanaya askarta xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ma jirto. Qof Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo ma ahan Farxaan Qaroole soo taliyaha ciidanka Haram Cad ma aha Farxaan Qaroole? Markii Hotel Elite ee ninkan Cabdulaahi Maxamed Nuur ee 30-ka milyan haysto la gelayay, Farxaan Qaroole waan hayaa videoga, wallaahi billah, asagaa u horreeyey ee xarag ka hortoogelayay. Waa dhammaan ciidankeennu waa naftad hurayaal. Ciidankeennu waa naftad hurayaal, geeridu kama cabsadaan, ayaga oo ridayoo taagan bay dhimanayaan, ma istaagayaan ciidankeenna xoogga dalka Soomaalida. Luuja waxay leedahay meeqa sanaan lahaa? 30 sanaynu qaxaynay, 30 sanaynu qaxaynay, adinkuna ha qaxina. Waa talaad siisay Marwa Luujo, talay siisay lexjeclo ku jirto, Afrikaannimo ku jirta ee Kenya siisay. Ciidanku ma ahan ciidamadii aad taqaanin oo wallahi inaana ber idiin sheegin. Sida wiilkan maalin soo istaagay meesha dhahayay, war dalkan qofkii siyaasad u tartamaya ha u tartamo, laakiin xoog baan ku qabanaynaa qofkii qalaasa dalkeenna ka kiciyo dhahayay oo kale bay u taagan yihiin. Qofna way dadkani waa la dhisay, maskaxiyan baa loo dhisay, moraaliyan baa loo dhisay, dalkoodaa la jeclaysiiyey. Waa ciidan qiimo leh wey, ma ahan qof cararayo Maleesiyaad oo goormee kugu dambaysa. Askari baa qori gatay, askari baa rasaas gatay, askari baa fakado Al-Shabaab ku biiray. Waxaasoo dhan waa wixii waa Maleesiyaad inta meel lagu xareeyo, xoogaa la ordisiiyo oo biiti la cayaarsiiyo oo reer hebelo qori la siiyo, rasaastii buu gadanayay. Wakti baa la geliyey, maskax baa la geliyey. Markii hore la qorayo askariga ayaa historigiisa dib loo raacayaa oo criminal recordkiisa la baarayaa oo dhaqankiisa la baarayaa. Da'diisuna waa inay ka yar tahay 22. Askariga la qorayo 22 wax ka koreeya lama qaadanayo, 25 baa u sarraysa oo qofka la qaadanayo. Intaan la qorin ka horna waa la baarayaa oo hay-adda nabadsugidda soo xaqiijinayso shakhsiyadda qofkan ahaa, inuu Al-Shabaab ka mid ahaa, inuu dagaallo qabiil ka qayb qaatay, inuu dhaqan xun yahay, inuu akhlaaq xun yahay. Waxaasoo dhan baa lasoo baaraya. Markii malafkiisa la baara kabacdi baa leeyahay waxaad markaan ka qaybgeli kartaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii uusan ka qaybgeli karina waxaa leeyahay criminal checkgaagi baa la baaray, uma tihid, maxay ahayto, qof ka qaybgeli kara ma tihid ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waayo sharciga ciidamada aan ku ogolayn. Waad dhaqan xun tahay, argagixisaad ahayd, akhlaaq ma lihid, qabiilaystaad ahayd, diinlaawaad ahayd, qof sharaf lama tihid, ma lagugu aamini kara marka difaaca qaranka Soomaaliyeed. Bay bay, jawaabtaasaa la siinaya. Qof la iska qoranayo, la xaraysanayo waxa ma jiraan. Askarigu wuxuu sugayaa, bil buu sugayaa in la soo baaro waxa uu yahay. Markii la soo xaqiijiyo baa la leeyahay waad noqon kartaa askari iyo ma noqon kartid. Warqadina waa loo soo raacinaya sababtuusu noqon karin: xilligaa iyo xilligaasaad ka qayb gashay dagaal ahli ah, waad dhaqan xun tahay, argagixisaa lagugu soo qabtay, ka bax baa la leeyahay meesha. Iyo waad noqon kartaa qof nadiif ah, akhlaaqdiisu dhisan tahay, dariskiisa lasoo waraysanaya, ehelka dadku ahaa la waraysanaya, ma lagu aamini karaa difaaca dalka Soomaaliyeed, calanka iyo ciidda shakhsiyaddan? Haa baa la leeyahay. Markaasaa lagu daraya. Horta waxaa inoo dhisanay ciidanka waa nooca ciidanka inoo dhisan ee hay-adaha kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa booliiska iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa dhammaantood saasay u dhisan yihiin. Qof layska qoraya ma jirto. Eligibility uma tihid baa leeyahay. Qofka u ah baa la qoraya. Horta saas inaad u ogaataan baa la rabaa. Taasaa waxaa keentay askartayada iyagoo taagan oo midka kale kan kale ku taagan yahay ayay xabadda ridayaan. Markaasay heestii waxay qaadayaan: "Geeridu waktiga qaar ka wanaagsan noloshe." Wuxuu ku leeyahay hooyaday inta la dilayo, intii walaashay la kufsanayo, intii ciiddaydii la soo weerarayo, nolol ima taalluu ku leeyahay.
Raggaasaan haysannaa. Marka way dhammaatay Malaysiya beeleed iyo jifa hebel iyo caagle iyo waxaa dhaqan xumada iyo askari xunoo rasaas gatay iyo askari xunoo meel ka fakaday iyo askari xunoo Al-Shabaab isu dhiibay iyo 60, waxaasi waa laga soo baxay. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidanka dalka u dhisnaa makuu sheegaa? Indha Cadde wuxuu ku lacag qaadanayay sargaal hebel Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde 350 askari ah ayuu mishaar ku qaadanayay iyo gaari raashina bishii. Hebel hebel koronta midka haddana leeyahay 3800, 700 askarina ma haysan. Caaglayaal baa la dhahaa, boos buuxis, waxaasi waa jireen. Wixii baa loo qabaa marka askari aan sugfiri. Hadda askartan maanta dowladda, taliya unuga iyo taliya ururka horinta iyo taliya ururka iyo taliya guutada iyo taliya qaybta, intaasoo jaranjaro ah, lacagta midna loogu dhiibi maayo. Qof walbo akoonkiisa ugu soo dhacaysa. Ilaahay baa ku mahadsan, waxaa ku mahadsan wasiirkeenna maaliyadda. Soo wax inta askari la waxeeyo oo la fayliyo oo lacagta qaar la goosto oo xagga lagu kala goosto oo dilaal la waxeeyo oo sheeke, waxaasaa jiri jirta. Dhalalow 25-ka waa ugu jirtaa. Qof askariga iyo sargaalka xukumo isku mar bay u soo dhacaysaa. Xidiglaha, laba xidiglaha, aliflaha, dableyda isku mar bay u soo dhacaysaa. Waa nidaamka maaliyadda la fariisiyey. Ilaahay baa ku mahadsan, madaxweynaheenna iyo wasaaraddeena maaliyadda ku mahadsan. Marka dal saas u tagay ayaa maanta waxay doonayaan kuwo inaga mid ay xanuunsan inay dib u celiyaan oo qabyaaladii iyo waxay xoqayaan reer hebel aanahayey, waana kaney, waana waxaysooy, Kenyaan wadanayoy, walaalahayn weeye, Jubbaland ba been wey. Wax maamul Jubbaland yidhahdo oo dalka ka jira ma jiraan. Qofna naftiisa been, dembi baad gelaysaa, Ilaahay baad ka furanaysaa, diin la'aan bay noqonaysaa, wadaniyad xumay noqonaysaa. Maamulka gumaystaha ee magaalada go'doonka ah ee lagu doonayo in dalka Soomaaliyeed lagu dhacaa la yidhahdaa. Maamul waynu dhisan doonnaa, waynu isu tegi doonnaa, waynu isu imaan doonnaa, waxaynu leenahaan dhisan doonnaa. Waxaynun IGAD iyo adoon iyo Tigree iyo midna inta Soomaali qabaa'ilaadkeeda isu yimaado baa la doodayaa, waxaa la qaybsanayaa sax ah. Laakiin maamulka ay ka sheekaynayaan ee qurumaysan ee jifaysan ee dulsaarka ah ee magaalada go'doonka ku xaraysan, waxaa weeye maamul lama odhan kare. Waa madiidinka ama horgallada ama kalbusaydka ciidamada Kenyaanka ah ee gumaystaha inagu soo qaaday ee dalkeenna ku soo qaaday wey. Waanu isu imaanaynaa maamul goboleed Soomaaliya ah oo sida Koonfur Galbeed oo kale ah oo madaxweyne Soomaaliyeed leh oo Soomaaliya aynu dhisan doonnaa. Qabaa'ilaadka kuwa waaweyn iyo kuwa yar cadaalad baynu wax ku qaybsan doonnaa, degaanaan wax ku qaybsan doonnaa, nabadgelyaan wax ku qaybsan doonnaa, waan isu mataqaanaa, waan isqancin doonnaa, waanu doodi doonnaa. Maamul iyo hay-ada sharci iyo amni iyo cadaalad layska dhex arko oo aan qabiilaysnayn oo aan jifaysnayn baan dhisan doonnaa. Intaas ku bishaaraysta. Ragga qurba, ragga saakay dibajoogga ku ahay soo barakacay ee Xamar joogo oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobollada Jubbooyinka, waxaan leenahay waynu doodaynaa, waa fadhiisanaynaa, dib heshiisiin baynu samaysan doonnaa, waynu isu imaan doonnaa, wax la wada leeyahaynu dhisanaynaa. Waxa meeshaa ka jira ee dulsaarkaana way iska baxayaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad shacbiga Soomaaliyeed way u diyaar garoobeen difaaca dalka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waad mahadsantihiin baan leenahay dadkii nala soo xiriiray. Maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga waa mahadsan yihiin. Saraakiisha ciidanka, gabdhihii gurmaday, kuwa hadda soo gurmaday, kuwa diyaaradaha soo raacay, kuwa dhaqaalaha la garab taagan, dhammaantiin waxaan leenahay waajibkiina sharciga ahaa, shukran calaa waajib baa gudateen. Ilaahay ha inka ajarsiiyo. Dhammaanteen aan u diyaar garowno cadowgan duulaanka nagu ahee dalkeena soo damaaciyey ee badaheenna iyo khayraadkeenna inuu qaato doonaya Afrikaanka qurmuun. Waxaynu ka diidnay sancadaalihii asaga ka awoodda badnaa ee diyaaradaha haystay ee warmaha annagoo haysana aan ka diidnay. Saakay qurmuune Uhuru qurmoone oo naga taag daran ka ogolaan mayno qofkii. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaali, digniinta u dambaysaan u diraya waxay tahay dhalinyarada Baanyoolo joogto ee hadda ku qanacsan fikirkan ciriiriga ah ee hebel iyo hebel ii garanaya annaan u garanayo, ee ku qanacsan fikirkan dullinimada ee dulsaarka ee ciriiriga ah, hadday Indhakoray iyo Axmed Madoobe ay ahaayeen shalayta ay u martay oo ay dadkan cabbaar haysteen, maanta gudbo maalmahoodii waa dhammaatay.
Haddii shalayta aad ku hoos noolaydeen Amxaarkii iyo Tigreegii dadka idiin baabi'inaya, xabsiga idiin geliya, Al-Shabaabka xagga ka jooga, wixii waa dhammaatay. Haddii dowlad daciifa dalka ka jirtay oo jaajuuska uu qiimo lahaa, maanta dowlad awood lahaa ka jirta, waddanigaa qiimo leh. Bal warkaa si fiican dhalinyaro dhagihiinna ugu dhibciya. Kuwa baanyeelo joogaan la hadlaya, hebel iyo hebel waan inla hadlayaa, warkayga si fiican u dhegaysta. Yay inku dhicin maalintaan tabar lahaana tala ma hayn, maantoon tabar xum ahana talaan hayaa. Yay inku dhicin. Markay xabadda lugtaada ku dhacdo ama madaxa kugu dhacdo ayaad ogaanaysaa waxa aad ku socotay. Maanta waan idin degayaa. Maalin bay qiimo lahayd Indhakoray iyo mansabkoodu iyo sharafkoodu uu cirkaa jiray oo ay jaajuusiin ahaayeen. Jaajuuska beri baa la sharfi jiray, beri baa la dhihi jiray, lagu faani jiray dowlad hebel ba ay wadato. Beri baa Amxaarka qamriga loo qaadi jiray, beri baa Amxaarka naagaha loo geen jiray, beri baa Kenyaanka gabdhaha loo geen jiray. Gudbay maalmahaas. Maanta waxaa lagu faanayaa Waddani baanahay, Soomaali baanahay, madaxweynahayga waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalkayga waa qariirada sabanka ee Soomaaliya baa lagu faanaya. Dhallinyaraatiin, dalkiinna naftiinna u hura, adinkoo dalkiinna difaacaya u hura naftiinna, ka soo baxa meesha. Dhalinyaro inta badan, kuwa hadda badan oo waranlayaal ah, waxaa inagaga haray raggii aan xiriirka inoo socday. Waxaa inaga haray 50 qof baa naga harta, raggii Ceelwaq laga keenay. Kuwa Ceelwaq waa celinay. Labaatameeyada meesha ku jirto ee hebel iyo hebel inaan hayba doonayay waan is ognahay. Teleefanno badanna waan ku bixiyey, waan ila hadlay. Adeerayaalow, Indhakoray ilma idiin korin mayo. Indhakoray wuxuu cadow ku yahay dhaxalkii carruurtiinna, wuxuu cadow ku yahay madax bannaanida qarankiina. Waa nin gowracan, waa nin qoyan, biyo korkiisa kama ilaaliyo, waa dambiile dad Soomaaliyeed oo shacab oo ardaygiisa laayay weeye. Waa nin xabsi ka soo booday. Yuusan idin dhibaataynin. Dhibka uu ku jiro raba inuu aad la gashaan. Dhallinyarada damaaciga dalkooda kaga jirow ee fikirkan xun lagu shubo, ka soo baxa. Maanta digniinta u dambaysaan idiin diraya, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka xoogaga waddaniyiinta, anoo ku hadlaya afka Difaac Qaran, anoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay wiilasheenni baa tihiin, noloshiinna waxay inoogu jirtaa. Hadda ka horna waa in kala hadlay. Maalinta aad bibiwan joogteenna waa in la hadlay, maalinta maantana waa in la hadlaya, caawana waa in soo wici doonaa oo waa in la hadlaya. Raggiina xiriirinaya ee saaxiibadan ahay aninku kulli waa in soo wacaya, wayna wada hadlaynaa. Indhakoray xeerada ha dhex fadhiyo ama yuusan dhex fadhin, waxaan in leeyahay war maanta wiilasheenni baa tihiin. Fikir qaldan baa laynku shubay, ma qaldama waa Ilaahi. Dalkii Soomaaliya berigii la docdocaysan jiray way dhammaatay. Saakayto ragga difaacaya dalka Soomaali dayra ka halqaad wey. Adinkana guryihii hooyadiin baad addoon u soo horkacaysaan. Waxaan leeyahay, inkula talinayaa, wiilasheenni baad tihiin, noloshiinna waxay noogu jirtaa. Walaalayaalow, soo baxa oo dalkiinna iyo dadkiinna ku soo xiran noqda, ku soo xiran noqda. Intaasaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee labaatameeyada ah ee gobolka magaalada Balad Xaawo iyo Doolow iyo Luuq laga kaxaystay oo Indhakorey ka kaxaystay ku leeyahay. Annagu haddaan xoogaga waddaniyiinta naajiidda hore dagaalka gurmadkeenni waa gaaray, waan u sii soconnaa, naf iyo maal baynu u huri doonnaa, dalkeennaan difaacan doonnaa. Saakayto wiilasha qoryaha watee dhaxanta taagan ee adiga hooyadaa inaad addoon u soo kaxayso u gumaysto kaa difaacayo, waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Lowyacadde, Boorame, Hargeyso, Beledweyne, Xamar, Baydhabo, Rabdhuure ayay ka yimaadeen, Dhuusamareeb, Caabud Waaq bay ka yimaadeen oo waxay ka yimaadeen Hobyo. Kula qabiil maaha, hooyadaa ku qabiil maaha, laakiin calanka iyo ciidday kula leeyihiin. Naftood hurayaashan maanta nafta ku horayo ee hooyadaa iyo gurigaaga ha gubin oo addoon ha u gubin ku dhahayo ee difaacayo, taliyaha ciidanka waa nin reer waqooyi Habaryoonise, adiguna kaa difaacaya dalka. Ciidanka maanta meesha ka soo degay waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax baratay. Xarasul Jamhuuri baa la yidhahdaa, jamhuuriyadday ilaaliyaan, aday kaa ilaalinayaan. Hooyadaa ha gubin, war carruurtaada ha barakicin, war dalkaa quruxda badan baa Alla ku siiyey, khayraadkaadi aan khayraadkaani wadan leenahay addoonkaa siin baa dalka lagaaga celinayaa. Xabad addoonkii ku soo siiya dalka damaacinaya aad ku soo weeraraysaa.
Taladaasaan in siinay. Ragga maanta caawa ninka ka soo degay ee eerboorka Doolow ka soo degay, ciidanka ugu xooga badnaa, iyo kii Buur Aaminow ka soo gudbay xarisul jamhuuriga ee 3da sano la tababarayay ee calanka Soomaaliya ku ooyaya saan u wato, wallaahi buusan reerkaad ka dhalateen iyo degaankan midna ahayn. Waxuu ka yimid Burco, Ood Weyne meel yaa Ood Weynou ka yimid. Waa nin Habar Yoonis, Ood Weynou ka yimid, waa wallaahi ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dagaalamaysa dhammaantood Soomaali dayra ka halqaad wey. Aduguna weli waxaa kugu jirto wixii xumaa ee Axmed Madoobe qurmoonaa ee aadka uuraya laga yaqiiqsoonayaa kugu jiro, wixii baa kugu jira. Ka baxdeen waxaa iska saar cajalada yaaqi, bilaahi calaykum. Dhallinyarada intii wax naga qaadatay ee aynu la hadalnay ee isa soo dhiibtay, waxaan leenahay noloshii aad ka timaadeen nolol ka wanaagsan ayaad helaysaan, dalkaad u shaqaynaysaan, waa laydiin tababarayaa, dalkaad difaacanaysaan, dhiiggiina adinkoo gobahaad dhimanaysaan. Intaad gudnimo ku dhiman lahaydeen, addoon iska kiin horumarin lahaa, adinkoo xor ahoo dalkiina iyo ciiddiina difaacanayo gobahaad dhimanaysaan. Dhallinyarada kale ee dhimatay ee maanta la dilay, adinkuna shuhadaa tihiin. Darbiga ayagoo ka soo boodayo xabadda ay ku liisheen oo la dilay, ayagana waxaan leenahay shuhadaa tihiin, Ilaahay ha idin naxariisto. Sidoo kale wiilal, laba wiil oo Cawramale iyo Gaaljecel, hadda warbixinta ii soo dhacday, ayaa ayaga laga keenay Dhobley, waa la dilay caawa, lagu dhex dilay xeradii caawa, xeradii Banyooley baa mid Cawramale iyo Gaaljecel lagu dhex dilay. Haddana waa kan. Marka nimankani waa maafiya waaye, dadka inay dalka iyo dadkaba laayaan bay rabaan. Wax ka soo harayo ma jirto. Hadda laba wiil ba haddana ay caawa dileen baa lagu yidhi, oo inay fakadaan rabay, oo ciidankii ninka la yidhaahdo Farax uu ka soo watay Joorre ka keenay ah ayaa hadda la yidhi waa inay mataqaanaa waa dhinteen, Allah u naxariistaan leenahay, shuhaday ahaayeen. Marba hadday fikirkii cariiriga ahaa xaaraantaha ay diideen, dalkooda iyo dadkoodana usoo baxeen, rabeenna inay dalkooda iyo dowladdooda la midoobaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saakii waa la baxay, xaggaasaan aadnay, waynu guulaysanay. Brobagandada dhag ha u dhigina. Gabdhaha Soomaaliyeed qurbajoog iyo qaranjoog, wiilasha Soomaaliyeed qurbajoog iyo qaranjoog, ha loo diyaar garoobo dalka, difaaca dalka. Difaacidda dalka waa muqadas, cidda la baryi maayo. Tan labaad, shirkii Jabuuti wax fiican baan ka filaynaa. Geesigii qaranka, madaxweynihii jamhuuriyaddaa baxay xagga jiro, war wanaagsan baynu insha Allahu ka sugaynaa, war wanaagsan baynu ka sugaynaa. War wanaagsan baan idinu ka sugaynaa. Waxaan leenahay waan guulaysanay caawa, annagu waa damaashaad iyo farxad baynu ku jirnaa. Caawa waxaynu haysanaa kuwa aan ku seexanno. Nin lagu seexdow ha seexan, xilbaa sidaa ha seexan. Waxaad ku garanaysaa inay qabyaaladdu dhaaftay. Wasiirkii warfaafinta shalay dhahayay Kenya annaga waxay nagu soo diraysaa gacanku dhiigla dambiile ah oo fakada, degaan ahaan waqooyi buu ka soo jeedaa. Ilaahay baa yidhi qabiilku qabyaaladda xuna, qabiilku la tacaarafo wey. Cismaan Dubba, wasiirkeenna warfaafinta, wuxuu ka difaacayay Indhakoray oo hooyadii Bulaxa degan tahay oo inuu guba rabay uu ka difaacayo. Bal fiiri meesha aynu marayno, inay qabyaaladdu dacar tahay ee qurmoon tahay, saa ku ogaada. Indhakoray oo hooyadii Balaxa degan buu ka difaacayay ninka mataqaanaa wasiirkeenna warfaafinta, degan ahaanna Burcuu ka soo jeedaa. Dadki waa la kala baxay, wa fariiqu fi luhuuru wa fariiqu fi farmaajaynu ku jirnaa. Kuwa Farmaajo raacsan iyo dowladda iyo nidaamka raacsan baana guulaysanaya. Gun oo dhanna way dhammaanaysaa, way gabagaboobaysaa. Waxaan leenahay halganku ha socdo insha Allahu biidnillahi kariim. Soomaaliya meel alla meeshaad joogtaan guulaysta insha Allahu. Wixii warar soo kordhana waa in la wadaagi doonaa. Soomaaliya ha guulaysato, ciidanka xoogga dalka ha guulaystaan, geesiyaasheenna qaranka ha guulaysto, madaxweynaheena jamhuuriyadda Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahu llahu waracaa dhaha. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.